Asalaamu calaykum asxaabey, maalin wanaagsan oo wacaan. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Yaa sideedoo kale jecel waxyaabaha laga sameeyo woodka ama khashabka ama maxaa lagu yidhahdaa af Soomaali qoriga? Anigu aad baan u jeclahay. Maanta waxaan tagay meel yaro macrad ah ama exhibition la yidhaahdo, bal idinku af Soomaali ku sheega macrad. Dukaan yar baan galay. Waxay ahaayeen dukaamo yaro badbadan oo dad Yurub ka yimi iskugu wada yimaadeen, qof kasta wax iibinayay. Ninkan isaga gacantiisa waxaan oo dhan ku sameeyey, maasha Allah, allahuma baarik. Wuxuuna ka sameeyey geedka zaytuunka. Marka dukaankan waan ka dhex dhaqaaqi kari waayo. Waxaan is iri reer TikTok may kuusoo diraan dhowr boqol oo doolar aad dukaanka kala wareegtid ninka. Maasha Allah, allahuma baarik, alaabtiisa oo dhan waan ka helay wallahi, mid laga tago may jirin. Laakiin da maskiintaydan yar waxaan iska soo qaatay afar shay. Kow, baalka yaroo beedka lagu rido ama ukunta oo isaguna aada u qurux badan, waa kanaad arkaysiin. Waxaan kaloo soo qaatay ka miftaaxa lagu rido, key ring. Marka wuxuu igu yiri, "Magac ma kuugu qoraayo?" Waxaan siri, Muna Amatullah mayo dheeraanaysaaye, M uun ku tuur, ma uun ku qor baan ku rido. Wakaas waa anigana baraambar kusoo tuuray magacayga. Bahalkan yaroo malabka saa loogu yar xaysiiyana, de malab baan iminka naftu igu kalifaysaa inaan soo iibsado, iyo bahalkan yaroo xawaashiyada. Dee maasha Allah, mabruuk ii dhaha asxaabay, bisixa walcaafiyana ii dhaha. Dee wax kasta bisixa walcaafiya lagu daraaye. Dee waa idinkaas asxaabay, baraka Allahu fiikum for watching and insha Allah see you next time.